Xuseen Roble, xildhibaanada, odayaasha labeynta xildhibaanada ay odayaasha ugu waaweyn yihiin, labada ugaas, guddoomiyaasha guddiyada, madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, marka hore waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Intaas kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qayb ka ahaano soona dhoweyno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah nin haliyey ku sultan aabbaha dimuqraadiyadda, runtii ku sultan dowladnimada. Maanta annagu aan sharafta aynoo tahay inaan hoggaan ka noqono, wasiire ka noqono, iyo guud ahaanba dowladnimadaba maanta aan anagu qaybta ka nahay, xubnaha ka nahay, sida sharafta le suurtogeliya xukunka in lagu kala wareego, ka shaqeeyey dalkan badbaadadiisa, abaal iyo mataqaana erge badan gashtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku yidhahdo, ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dadkaagi iyo bulshadaadii ku jecel. Intaanoo xildhibaano, labeynta xildhibaanada ah, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka inay isugu soo yimaadaan xilligan oo aad dareemi karto marxaladda qoraxda kulushahay, yacni waxaad fahmaysaa maqaamka aad ku leedahay iyo abaalka ee bulshada Soomaaliyeed aad ku leedahay qayb ka mid a inay tahay. Waxaan rabaa hadalka nuxurkiisa iyo wixii dardaaran ahaaba odayaasha waxaa inooga filan ugaasyada, xildhibaanada. Waxaan rabaa un keliya aniga kelmadeeda inaan kusoo koobo soo dhaweynta ra-isul wasaaraha, Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Aan kusoo dhaweeyo warka, aan yidhaahdo, ra-isul wasaare, kusoo dhawow bulshadaadii iyo ummadaadii, xildhibaanadaadiina oo maanta soo dhaweyntaada aan u kala harinne. Kusoo dhawoy dalkaaga, waxaan ku leenahay soo dhawow.